Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota. Ay Xuutiyiinta ayaa si weyn ugu hanjabay dowladda dalka Maraykanka, sheegayna la weeraradooda inay sii labalaabi doonaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka dowladda Iiraan ayaa sheegay awooddii reer galbeedku haatan inay dhinaca bariga u soo badatay, caalamkuna uu isku dheelitirmi doono. Weerarka Israa'iil ay qorsheynaysa ka dhan Iiraan iyo nuclearkeeda ayaa xubin ka ah barnaamijkeena. Hay'ad Taxriir Ashaam ma ku guulaysan kartaa guusha ay gacanta ku dhigtay ee taariikhiga inay haysato oo aysan ka burburinin? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, dalka Turkiga idhaahdee, ayaa waraysi xasaasiya lala yeeshay. Qodobadaas ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 17-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya uga mahadcelinaya Ustaad Maxamed Cawaale oo qodobadan isha ku hayay. Waa kusoo dhaweynaya, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid Wandhawe.
Aynu ku bilownay marka hore, anoo waktigaaga kaaga mahad celinaya, hanjabaadda Xuutiyiintu maxay daaran tahay oo haatan kusoo beegay? Maxayse kaga duwan tahay kuwo fara badan oo hadda ka hor ay ku hanjabeen?
Waxay kaga duwan tahay oon odhan karaa, Xuutiyiinta waxaa iyaga u dhowda cabsi ma odhan karee, laakiin welwel iyo walaac ku dhalisay waktiga maanta Syria waxa ka socda iyo xukuumaddii Israa'iil, amba idhaahdo xukuumaddii Netanyahu oo kusii siqaysa dhulkii Syria, iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaysa dhowaan ay garaaceen meelo qaarkood. Uu Maxamed Alxuuti, madaxda ka mid ah Xuutiyiinta ahna afhayeenkooga imikahaan u hadlayay, wuxuu sheegay in ay sii laba jabaari doonaan weeraradooda, ayna ka cabsi qabin Maraykan walaa Israa'iil. Khaasahan wuxuu aad carabka ugu taabtay Maraykanka iyo xuluufadii dabadhilifka u ahayd ee ay ka mid ahaayeen buuri Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Waa sanadkii 10aad buu yidhi, 9kii sano u dambeysay ay isku kaashanayeen buu yidhi, ay dhulka wax alla waxay naga qaadeen iyo waxay naga gooyeen ma jirtuu yidhi. Maanta yaan kasii itaal weynay buu yidhi, Ilaah baa itaal leh. Marka wuxuu yidhi wax annaga ay iska bedilayno ma jirto, waxaanan ku siqaynaa oon iminka xitaa aan ka amartaagaynaa buu yidhi badda cas, badda maaragtay India, Indian Oceanka, Mediterraneanka, oo ilaa iminka aan xitaa aan qirqiir gelinay buu yidhi Israa'iil badaheyga u dhow ee badda casiyo. Marka waxaad moodaa Xuutiyiintu inay ay wax isku hubaan oo ay si dhab yar aan loo jebin karin.
Hagaag, haddaan halkaas Xuutiyiinta ogaga baxno, sarkaalkan sare u hadlay dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka, baawarkii dunidu sidii hore ma ahan ayuu leeyahay oo reer galbeedkii awooddu waa ka soo wareegaysaa. Muxuu ula jeedaa arrintaas? Bal faalla ka bixi.
Wuxuu uga jeedaa, waa runtaada, Generaal Safi baan jecelahay, wuxuuna yahay la taliyaha supreme leaderka amba Cali Khamenei. Wuxuu horta ka hadlay arrin taariikheed. Wuxuu yidhi geopolitical strategyga nimankii reer galbeedka ee adduunyada ka amartaaglayn jiray haddii toole gobolkoogii baa dhacay buu yidhi. Wuxuu quwaddu military amba dhaqaale ahaaneed waxay usoo wareegaysaa buu yidhi eastiga, amba uu ka wado bariga, oo uu ka wado weliba specifically uu magacaabay Iran, Ruushka, Chinaha, maaragtay Hindiya, wadanada maaragtay weliba isku magacaabay BRICS. Marka haddaan eego wax yaraan ka faallado, wuxuu ka hadlayaa 1812-kii. Waxaa taariikhyuka ay sheegaan waa waktigii uu wadanada reer galbeedku ay la wareegeen quwadda dhaqaaleeda military. Waa waktigii wadanada soo magacaabeena ay ka mid tahay Hindiya, ay ka mid tahay Ruushka, Turkiga iyo xitaa China. Kolkaa xitaa China ay ka mid tahay. Waa waktigii la wiiqay Quwadahoogii wixii ka dambeeyey 1812-kii la jebiyey. Marka wuxuu ka wadaa generaalku haddee toole uu dhiirigelinaya adduunyada kale in ay tahay uun maaragtay iska beenbeen iyo dee arrin ka cabsiisa laga cabsiisanaya adduunyada, haddee toole quwadoodu way soo dhammaanaysaa oo reer galbeedka neetadu sheegay.
Waayahay, arrintaas waxayna keenaysaa dagaalka Israa'iil la sheegay inay qorsheynayso ee ku saabsan markaas nuclearka Iiraan in la weeraro. Arrintaasu arrin sahlan ma ahan, cabsi fara badan ayay Israa'iil qabtaa ayaa leeyahay, keligeed ma weerari karto. Su-aasha biyo kama dhibcaankaas leeyahay daawadayaashu inay ogaadaanna way jeclaan lahaayeen: Netanyahu ma ku guulaysan karaa in uu ku qanciyo Donald Trump in uu dagaalka Iiraan uu lugta usoo geliyo, mise kuma qancin karo dagaalmaha madaxweynahaas?
Anigu waan qabaa inuu ku qancinayo, because saasaayada horeyna waan u taataaban, Cabdixaafidow. Waxaa lagu garta eeg siyaasiyiinta, anu hadalkooga ma raaco laakiin ficilkooga raaca. Dowladdu iminka xitaa isku keenay kabinetka uu sameeyey, waxaad moodaa Zionistgiibaa iyo aad ugaga xoog weyn Donald Trump, Biden waktigii uu ahaa, oo waxaan ka wadaa uga maaragtay saameyn weyn. Iyaguna way ka go'an tahay, waxay xitaa ay ku qanciyeen in maadaama ay Syria burburtay oo ay maaragtay ay dul mari karaan Iiraanna burburi karaan, laakiin Iiraan, China ma daawan doontaa ina Iiraan la burburiyo? North Korea ma daawan doontaa? Ruushku ma daawan doonaa? Wadanada ay boliis isku yihiin haddii Iiraan la burburiyo, iyaguna way ku xigaan, waa walaalkii loo xiriyo adna soo qoysa. Laakiin istaraatiijigaasi Netanyahu way ilaa waagii Ciraaq Saddam Xuseen la ridayeyba, isagu ilaa ajaandihiisay ka mid tahay in ay ka go'an tahay Iiraan la burburiyo. Xitaa dhawaan waa kii khudbad qaaday ee Ingiriisa uu ku hadlayo, toos shacabka Iiraaniyaanka ula hadlayay lahaa oo kibir daraaddeed, kibirka xaggu joogo, xaggu taagan yahay. Laakiin Iiraan keligii lama dagaalamayo, wuxuu rabaa Maraykan inuu soo geliyo. Donald Trumpna taa wuu ogolaanayaa, laakiinse dee Maraykanka burbur weyn baa u iman doona. Badda Hormuz waa xidhmi, Red Sea waa xidhmi, Indian Oceanka dab baa la iska siini, dhaqaalaha shidaalku cirku gali, baysaska ku haraareysan ee Maraykanku leeyihiin waa la gubi, wadanada badan ee jaarka oo dhanna way taaban doontaa dhaqaale xuma adduunyada.
Laakiin haddaan kaa dhex galo, Donald Trump waa nin dhaqaalo weeye. Haddii shidaalku cirka uu ku dhago, maciishada cirka ay ku dhegto, Maraykanka culays weyn baa soo food saaraya dowladdiisa curdana oo cusub. Marka culayska intaa leeg inuu u qaadayo Netanyahu awgeed ma kuula muuqataa oo arrintaas si kale u maareeyo, mise waxaa leedahay oo ku gowracanya?
Anu Cabdi Xafido waxaan u arkaa inuu ku gowracayay, maxaa yeelay xitaa lacagyada uu maanta kaga badiyey Kamala Harris inta ugu badnayd Zionistiga bixiyey. Xitaa may qarisan xitaa islaantii Las Vegas kasinoyada ugu badan odagaygu lahaan jiray lacagta ka dhaxaysa waa islaan waa Israa'iiliya. Waxay cisho dhaweyta xitaa tiri waxaan u dooranay oon lacagta u gelinay in uu Iiraan cadowga Israa'iil uu burburiyey bay tiri. Marka dhaqaalaha isagu waayadii hore ka welweli jiray, iminka waxaad moodaa in uu doonayo inuu waktigan maanta inuu nimankaa marxabaysiiyo Zioniska ajaandahooda, laakiin ma u hagaagaysaa? Xitaa markuu taariifka uu xitaa ku handadayo China iyo Canada iyo xitaa dhaqaalaha way dhaawici doontaa. Marka siduu u fikirayo ma garan karo, waxaa laga yaabaa inay warka aan fikradda aanu ka qabo inaan qaldana isbedeli karto, laakiin niman aanan ujeedadoodu tahay Greater Israel yaa nimanka yaa Donald Trumpkii la ogaa gacanta ku dhigay. Xitaa safiirka uu magacaabay yaa ku tusaysa Israel Maraykan uu Israel uu magacaabay inuu Israel uu Maraykanka u fadhiyo Israel waa nin aad iyo aad u xag jira oo ku shaqaysta isaga ahaan, wuxuuba iskugu yeeraa Christian maaragtay Zionist iskugu yeeraa. Marka shakhsiyaadkaasoo dhan markaad eegtid iyo xitaa security Advisoradiisa ama la taliyadiisu iminka isku duuriyey waa ultra nationalist ama Zionist. Marka laakiin Iran sida ay sheegeen ba xitaa waxaa la waraystay qudhiisa madaxweyne ku-xigaha Iran oo waagii hore ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee arrinkii nuclearka berigii Obama joogeen, wasiirka arrimaha dibadda aad uga qayb galay oo nin aad diblomaasiyadda aad ugu xeel dheereeyo, weliba ku takhasusay geopolitica bariga dhexe. Wuxuu yidhi wax annaga naga qaadayaan ma jirto, haddii annagu diyaar baanu nahay, weligeyna waan isku sii diyaarin, annagu iskuma diyaarinayn buu yidhi, siduu professorku maaragtay Maxamed Maradi uu sheego, weligii annagu iskuma diyaarinayn buu yidhi Israa'iil, waxaan isku diyaarin jirnay buu yidhi oon isku diyaarinaa weerarka ka iman doona Maraykan, wayna arki doonaan.
Waayahay, wadamada golofka military fara badan iyo xarumaha oo ku leeyihiin dowladda Maraykanku, ayaga laftigoodu dagaalkan saameyn buu ku yeelanaya haddii hawadooda la isticmaalo. Gaar ahaan dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay inaysan u joojinaynin, hadday ahaan lahayd Jordan, hadday ahaan lahayd Sacuudiga iyo kuwa kale, Qatar laftigeeda. Ma ku muuqata ayaga laftigoodu inay gacanta maroojin doonaan Donald Trump, ay leeyihiin danaheena way isku gowracan yihiin ee dooni mayna dagaalkaani ka joog?
Horta sideedaba wadanada xukuumadahani waa xukuumado gacanta lagu hayo, talafa lagu maamulo. Iyagu way ku qasban yihiin wixii amarkii la siiyo, because waxaa lagu qanciyaa sida aad moodaysiin maaha. Cabsigelistana joojiya, annaga inii keenayna maaragtay qalab aad iskaga difaacdiin. Iiraan si waa laga maarmaan haddaan Iiraan hawada ka saarno in aan maaragtay meesha nabadgelya imanayso. Ujeeddada waxa weeye iyagu inay rabaan inay u taliyaan Netanyahu iyo xulufadiisa. Marka dowladahani sida runta shacbiyadooda ku kaca maahinaya uma malaynayo, taasina iyaga xitaa dhibaato u keenaya haddii uu dagaalku ballaadho, shacabyada kici doona. Laakiinse sideedaba iyagu reer galbeedku waxay aaminsan yihiin amba Maraykanku weliba khaasi ahaan isha dhaweyto xitaa waxaa ka hadlayay nin jeneraala ka hadlayay, wuxuu yidhi actually wuxuu ahaan jiray CIA dii hore uu ahaan jiray, siduu isagu sheegay the former CIA buu yidhi, CIA dii hore. Wuxuu yidhi chaoska waan ka faa'iidaysanaa buu. Chaoska waxa weeyaan waa burburka iyo qarwaasada, sida imika aan uga faa'iidaysanay buu yidhi maaragtay Syria. Laakiin wuxuu qalad istaraatiijiyad buu sameynay u lahaa Ruushku yaa wax ku waayay Iiraan iyo Ruushka iyo Iiraan ciyaarta ciyaareen Syria ka ciyaareen, weliba siiba Ruushka waxa la doonaya in lagu jebiyo Ruushka sidii Afghanistan lagaga dhigo oo ay meesha ay ku baaba'aan. Way fahmeen filinka, way ka yar sida isku arkaan amba isku bartaan shacabka Siiriyaanka amba dowladda cusub ee Siiriyaanka iyo Maraykan iyo Israa'iil inay isbarto, inay isbaran doonaan dhawaan.
Waxaan kusii saqaynaa gabagabadii gunaanadkii, intaanu ku weydiinin Hay'at Taxriir Ashaam guushan ay gaadhay ma haysan kartaa oo dad fara badan iyo waddamo fara badan ay doonayaan inay markaas xagal daaciyaan? Bal marka hore wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waraysi lala yeeshay, waraysigiisaas nuxurkiisu muxuu daarnaa?
Waa runtaada, Alcarabiya, adeecadda TV-ga Sacuudigu leeyahay Alcarabiya la yidhaha baa laga waraystay. Horta waraysigiisii waxaad ka daraamaysaa dowladdii Turkiga iyo didiilihii hore ay lahayd ma lahayn. Wuxuu yidhi ta ugu horreysay buu horta Asad Bashar al Asad Maraykanku muu rabin buu yidhi xitaa inaan rabin. Markuu xitaa Joe Biden madaxweyne ku-xigaha buu yidhi yuu noo yimiday buu yidhi 2017-kii inuu sheegayey iyo inay waqtiga ka horreysay aad uma xasuuso, haddeer baase akhrinayay. Laakiin wuxuu yidhi markuu madaxweyne ku-xiga ahaa yuu madaxweyne Erdogan la kulmay, wuxuu ka yidhi buuri waniyo ninkan daaya. Waxaanse fahanay buuri kolkaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waktigaa wuxuu ahaa isagu madaxa sirdoonka ee Turkiga. Wuxuu yidhi waxaan fahanay buu yidhi kolkaa in uu isagu u shaqaynayo Israa'iil danaheega, waayo Israa'iil baana rabin buu yidhi in laga qaado Bashaar al Asad. Ay u arkayeen inay xuluufooyin kale ay kaga soo baxaan, ayna ogeyn waxa kaga soo baxaya. Maxaa dhacay buu yidhi, ilaa maalintii u dambeysuu baxayay Israa'iil weliba Netanyahu may rabin buu yidhi yuu yidhi Albashaar in laga saaro, waayo waxay u arkayeen useful idiot oo nin maaragtay de ay ku danaystaan Oo howlaha ay wataan isaga u dhib yareynaya. Laakiinse wuxuu yidhi, markaasaa la weydiiyo, laga yidhi su-aasha laga wado iga raaliya, waxaa laga yidhi: "Sawta Israa'iil dhulkii qabsanaysaan?" Wuxuu yidhi: "Maad aragteen," buu yidhi, maarata xukuumadda iminka qabsata Syria oo wax ku tuurtuuraysa Israa'iil? Maya, buu yidhi. Laakiin Israa'iil waxaanay burburinaysa, buu yidhi, waa haraagii Iiraan ka hadhay yay burburinaysaa, buu yidhi. Arrinka anu aad baa ula yaabay. Wuxuuse uu hoosta ka raaciyey markuu arkay inuu sheekadiisu ay noqotay uheelis Israa'iila, wuxuu yidhi: "Laakiin Israa'iil hadday doonaysa inay dhibaato ay kala kulmin xukuumadda cusub, inay ixtiraamto territorial integrityga iyo sovereigntyga Syria, madax banaanida iyo wadaninimada iyo xuduudada Syria inay ixtiraamtaa loo baahan yahay." Luqadaasi luqadii lagu yaqaanay Erdogan iyo dowladdiisa ma ahayn. Waxa isbedelayse taariikhda noo sheegi doonta.
Hay'at Taxriir Ashaam, adigoo aada usoo koobaya, ma haysan kartaa xilka? Guusha ay ku guulaysteen ma xajisan karaan oo xagaldaacinta iyo hagardaamada loo dhigayo iyo jilaafooyinka ma ka badbaadi karaan baa isleeda?
Horta wakti gaaban way ka badbaadaysaa haddii weliba Israa'iil, siduu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu hadday sida uu rajaynayo, hadday xuduudada uga baxdo. Laakiin haddii afhayeenka xitaa dhowaan waxa hadlayay xukuumadda cusub ee Suuriya, waa la weydiiyey su-aasha, waxaa laga yidhi: "Israa'iil dhulkiina qabsanaysa ee dhulkiini sida inii garaacaysa, maxaa dhacood uga hadli leedihin?" Wuxuu ku jawaabay: "Annagu hawl nagala weyn baa ayaana haysa," buu yidhi, oo maarata inaan dadkeygii aan dejino, inaan cunadooda wax ka qabano. Marka anigu waxaan ka dareemayaa hadday taas ay si degdega uga xaajo waayaan, ugu yaraan ay u dhaleecayn waayaan, waxaa kasoo dhex bixi doona ila waa xuluufooyin isku tegey oo ku midoobay inay Bashaar al Asad xukuumaddiisa u ridaan. Waxaa iman doonta hadhow toole inay dhexdooda ka qarado. Marka haddaan su-aashaas si toosa uga jawaabo, way ku adkaan doontaa inay isku hayaan haddii ay ka xaajoon waayaan Israa'iil.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Ku soo dhowaada.